British oo citizen waaye, dadna waxaa waaye Scandinavian wax la dhahay.
Waa EU weeyaan, waa EU. Eeg, sax, adiga ma safaradda lagaga yeedhay?
Safaarad lugtayda aan leeyahay, wallaahi billahi ma geynin.
Imtixaanka ayaa kaa qaaday?
Imtixaankan iyo safaaradda shaqo iyo shaqada iskuma laha, labay kala yihiin, ma fahanta adiga?
Isagu waa British citizen.
Ya.
Isagu waa British. Cabdilaahu Muudgal.
Odaga British waaye, British citizen waaye. Marka qofka British citizenka uu dacwoonayana waxaa laga rabaa language iyo caafimaad, ma fahante, oo TB da ah.
Ragga waan ogahay, sax.
Labadaas oo keliya ani soo mar, labadaas linkiyo iisoo diray. Markuu dhahay 9 bilood ay aan sugayo, wuxuu dhahay 27-da December oo iisoo diray.
Labada yaa kuu diray? Eg, labada maadigaa iska tegey, Sabriine walaal? Wax cad bay doonaysaa. Maadaa iska tegey mise inta safaarada kula soo hasay tiri soo mar?
Maya.
Safaarad ilama soo hadlin. Laba linkiyo iisoo diray. Labada linki anaa ballanta qabsaday, appointmentiga anaa samaystay, anaa booking garaystay. Imtixaanka 5 maalin kadib aan galay oo markuu iisoo diray warqadda saa igu soo diray maalmo kadib waxaa galay caafimaadka ka hormar, caafimaadka ciyaa aan kasoo baxay. Kadibna waxaa ii soo haray warqadda oo exaamka. Exaamkana waxaa galay January, ma fahantay?
Waxaas waa iska madaalo, wax maa, waxaas kuma.
Haa, marka ani ma tegin safaaradda.
Waaya.
Ma gelin.
Immigrationka iyo safaaratoona kuma yeedhin?
Adbiya
Iima yeelin, warqadna liigama soo dirin, waxna liigama soo dirin, emailna iima soo dhicin.
dhegeyso walaale.
Okay, waan ku maqlaya, hadalaada.
Adbi in adeer horta safaaradda markaad tagto waxaa lagaa soo helaa informationkaaga sax iyo khalad.
Sax.
Gabadhan anaa ila nooshahay, anaa walaasheed eh. Safaarad looga yeera ma jirto, safaarad ay one day ma jirto oo Allay rasuuli la ogyahay. Waa Ramadaanka saddexda beriyo ugu dambeysa. Haddaad ku qanacdiina safaaraddii hana langeeyo baasaboorkeedii, namekeedoo saddexan, wixii oo dhan aan kuu soo diraa. Adigu safaaradda Ingiriiska keeya, qof alle qofkaad rabto u dirso, maceeba?
May, okay. Ninkaas haddaan dacwadaa gelin may maq.
Iridkeeda xataa haddii bagjarkeena sawirkeedaa laga keeno, xoolahoo dhan anaa kaaga tegaa. Warcad waleemahay.
Warcad waa warcad waa.
Haddaba niyo ninkaas Hawiyaa lacagtii bar cunay. Ninkan wuxuu ogol yahay Daahir oo ka soo qaad Inanteena agoontaana intaad baasha qabyaaladda ka saar, horta dhegeysta, qabyaaladda ka saartaan.
Baahan yahay hawsha abaar.
Gabadheer waa agoon baa anigu ilmaha agoonta, qofka agoonta wixiisa cunaa iga wallaanu yeryerin. Hadalkaan aniga maalinta yawmal qiyaama waa la weydiinaya. Waxaan marka hore wixii hore kaftan iyo nimanka tahiidkiiska ka gaadhay iyo hawiyenimadii adinka ku ururteen baanu yar qirqiri, laakiin anu agoon waxeeda in la qaato, gabadh yar agoon oo miskiina wadankii joogta, mana jecli kumana taageerayo qof kastoo qaata. Qof kastoo qaataana waa helunaar weeyaan. Inaadan Ilaahay waxaaga adigana ha kuu soo dhaweeyo, sidaad u heli kartana Allah ha kugu soo dhaweeyo. War Daahiro, adiguna hawshaas aad u gelayso gal. Soomaalina inaadan waa walaalo. Ku soco markaa.
Marka adbiya waa mahadsantaa kowdhe. Aniga adiga oqon ma iilid, anna kuuma lihi, ma fahantay?
Soo dhawaa. Sax.
Waa ay cesho kartaa.
Aadin salaame.
Sax.
No, safaaradda anaa wax yar idinkaga sheega.
Haye.
Horta waraaqo iyo baasaboor oo lagu soo diro, horta safaarad inta la geeyo qof magaciisa la baari maayo. Safaaradda safaarad Soomaaliyeed ma aha, taas waa kow. Midda labaad, qofka appointment a loo soo dhigaa, email a loo soo diraa. Emailka waxaa loo soo diraa ninka dacwoonayo, qofkaas asaa usoo forward gareynayo waxyaabaha laga rabo, haddee English tahay exam iyo haddee tahay caafimaad, waa in ay safaaradda soo dirto.
Okay, marka su'aalaan
Ka hor ka hor, laakiin intaadna marin waa inay interview kaa qaadaan. Ma faham.
Maya, anaga safaarad interview naga qaada ma jirto, safaarada tagnana ma jirto.
Marka hadduu ninkaas uu arrimo safaarad iyo waxaas uu yahay, emailka ha keeno. Intaasaa ku filan ay safaaradda usoo dirtay oo gabadha magaceeda oo gabadha magaceeda ku qoran yaha laga rabaa.
Keliya, haa. Hadda immigrationka wuxuu ka xareeyey taasoo
Ha, migrationka wuxuu ku xareeyay iyo caafimaadkii, examka inay safaaradda u dirtay, emailkeeda ha keeno.
Daahir Cabdulla Cali Sow haye.
Arrinta aniga Habar Jeclaan ku laabto. Ninka Mantaal Cabdulla masaajidaan ku jiraa howri, masaajidka ha ka soo baxo, masaajid beelaha.
Ha ma
Hawsha aniga aan gala, iska baxa idinka marka.
Ah, masaajid waa laga soo baxay, Dairo, haddii uu joogo Africa.
London jooga, London.
Ha, uu ku jiraa marka.
Marka aan fasaxo, iska baxa idinka, kiis kalaan gelayaa. Hawshaas beritaan aan sii ambaqaadno anoo waraaqii daabacayiin.
Maya, waa diyaar, laakiin Dairo midaan kaa rabnaa. Ninka la yidhaahdo Cali.
Oo reer mantaanka ah, gabadhan yar oo agoonta oo ila dhalatay, ninkaa la yidhaha Juxo asaa u keenay.
Haye.
Asaa markii horantood formationka iyo connectiga asaa lahay.
Haye.
Lacagta markii ugu horeysa Ciise Juxo ku baxdane waxay ku baxday gacanta ninka la yidhaahdo Cali.
Haye.
Weliba aniga waa la hadlay marka ugu horeysa, waxaan idhi, "Caliyow, dad walaale ah oo elhe," codkaas asigana oo ka duub waa hayaa, aan nahnay, gabadhani waa gabar yarada u tahay adeer, marnaad abti u tahay. Haddii adiga ninka aad keentay ood ciddahay ninka aad isbartay, codkaas asna waa ku hayaa, inataan aad ii soo diri tira waa kuu soo diraa. Caliyo, waxaa ku yidhi, haddaad aragtay arrinta inay xun tahay, halahan lacaga maxaad cunugta uga qaaday ood intaan lacaga akoonkaaga ay u martay? Markaasu wuxuu yidhi, aniga ninkaan mar hore gacanta ka taagay, markaan arkay inaan wax soo wadin ayaan anigu gacanta ka taagay. Markaan gacanta ka taagayna kadib gabadha iyo wiilka ayagaa lacagta siiya. Waxaan ku yidhi, gacanka taaga ka hor waa la wada yaqaanaa leen Ingiriisa lacagta la kala dhigto 4000 ilaa 5000 la kala dhigtaa. Maxaad $9,960 maxaad ku qaada, Caliyow? Sideedse xoolo cunug yar ood adeer u tahay oo qaraabanimo kugu aamintay oo ehelnimo kugu aamintay, sideed xoolaheeda damacday inaad qof kale u siiso? Haddaad se aragtay cunugta inay hog u socoto, adeerow, halahana waa kaa dhacday waana kaa dhimatay, xoolana kuuma soo socdaan, ee adeer waxaan ka tanasul xaa u dhihi weysaa? Wuxuu ku marmarsooday marka aniga waa iri, markaa iri gabadha iyo wiilka iyo ayagaa sii heshiiyaan iyo Ciise saasay lacagta ku siiyen. Waxaa ku yidhi, Ciise intaan la gaarin, adigu halaan lacaga maxaad ku qaaday, maxaad ku bixisay? Ilaan wargaraa loo baahan yahay, moogta.
Waxaan waa la yiri iyo waxaas.
Waa la yidhi, waa la yidhi.
Hadda looma baahna, evidence loo baahan.
Waxaan sharciga loo ilaalinaa. Bertimow anaa dabagelaayo warka meelaha saara beri imo oday iska dhaaf warka badan.
Okay.
Haye, diyaar waa insha Allah. Habeen marka intaa ma diyaar tahay insha Allah.
Deeqaad soo qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmin xurmaha la soo qabto, gabadhii oo naha la soo qabto oo intay nacab soo qabta.
Marka hadalkeyga in baa soo dhawow, gabadha dhagafiiqay laba kalmaan ku dhahaa lacagtaada saa total warqada caddeynaa haysataa oo shirkada aa kala dhigatay. Okay, ninka Habar Jecla waa dhegeysanay, $8,500 aniga jaabkeyga iga soo garto ku dhaha, ma xumo. Okay, labaatan hadalkaa ku dhamaya mugga dhegeyso, 8,000 21,000 ka jar 8,000, marka 8,500 laga jar, meeqaa soo haraysa?
Haye, mugga soo
Aryada soo qora hoy.
12,000 oo justaas hore, 8,500 markii laga jaro 12,000.
Iyo mugga sugahe, sug, 12,000 mataa Cabdullaan ku leenahay.
saddex iyo toban kuna Sorry, 13,000.
Okay, sugahe, muudka naga galahe. 13,000 mataa Cabdullaan ku leenahay, ninka mataan oo gabadhan oo sharciga in lagu wada keenay oo horta asiindiisa aad taqaanid oo in adeerka ah.
Mujeeda wuxuu soo qoray.
Wuxuu soo qoriye.
Ninkaas lacag jirta waa kooban tawri.
Meeqa waa lacagta jirto?
Ninkaas lacag jirta lacag kooban waa wuri. Korneel Yaasiinow, bareefadaa ku jirtaa uu soo qaban karo.
Yaa soo qorayo hadda? Booskan odagiyaa soo saari lahay adeerkaay, maxaa qaldan?
Haddaba soo saarta waa kaasi.
Deeqow.
Odagii soo qabsa ma yaqaanba.
Ninka la yidhaahdo Cali Xasan Yuusuf ayaa farin ii soo qoray.
Horta i dhegeyso.
Cali muxuu ku leeyahay? Sug. Cali muxuu ku leeyahay marka?
Lacagta waxna ani igu maqan yihiin, wax ninkaas igu maqan yihiin.
Landheer.
Exactly, intaas lacagta lagu sheega, wax kale anaga beena ma wadno.
Hadda inta silaaba ku dhahnabo.
Yaa naga koobiye anaga intaas?
Rasiidka adiga fiiri, rasiidka yaa ku qorteen lacagta?
Midna Caliyaa ku qoran, midna Ciisaa ku qoran. Intaas le waa rasiid, marka qof saddexaad kuma qorno.
Ciise wixiisi wuu haya, that's good. Ciise.
Ciise meequu ku qoran yahay? Ciise meequu ku qoran yahay?
Ciise wuxuu ku qoran yahay $10,925.
Ciise wuxuu ii soo qoray $8,500 meesha aan ku shubayo iisoo dira.
Landheer, landheer dhalay.
May.
Sug.
Adiga Daahir ma lagu yiraa?
Haa.
Rasiid mankaan kuu soo diraa.
Haye, iisoo dir.
Adigu isku darso.
Hadda anaa kuu soo diray rasiidka waa haysaa, Daahirow.
Ilaahay baan ku Daahiro, ninkaasi ninkaas sideed kun iyo shan boqol Ninkaas 8,500 la taagan, Daahirow, ma nin wax dhacay baa ninkaas, Daahirow?
Adiga rasiid manka markaa isku darsato, fiiri.
Mii maqle, ani waxaa uga shakisanahay lacagtaasi inuu qaatay wiilka Afgaan.
Daahir dhegeyso. Daahir.
Toosu anaaba shaqeeyaba.
Uusan odagaan qaadan.
Horta Daahir, dhegayso. Wixii rasiid Ciise ku baxay aan kuu soo diraa, adigu isku dar, gacantaada iskula dal, calculator u qaado.
Magaciisa ku qoranaa.
Oo magaciisa iyo lambarkiisa ku qoran yihiin.
Oo baasaboorkiisa.
Bas Marka u dir Daahir, Daahir u dir marka.
Yaa?
Daahir u dir marka, isku xisaabsadee.
Bas Daahiraa loo diraa.
Daahir waa loo dira, waa hayaa.
Wax alla waxay noqdaan.
Waa haya,
Ee isku xisaabi marka he Daahiro lacagta noqonayso.
Daahir waa haya, waa haya.
May maqlaysaa?
Caadi iska dhiga Daahir.
Fiiri. Adeerow.
Ninka horta wuxuu dhacay aniga $8,500 igu leeyahay. Marka waxaan samaynaa hadda waraaqaha aan daabacayaa marka.
Good.
Marka waa inaad jaanis siisaan waraaqaha intaan printer gareeyo, aan akhriyo oo meel isugu geeyo oo total gareeyo. Waa inay siisaan caawa, macquul maaha marka.
Diyaar waa, anytime anaga diyaar ah.
Haddii koobi lagu sameeye, lacag mar loo diray koobi lagu sameeyena
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu leeyahay
Anaana heli kartaa.
Waa la arkaya wixii koobiyana.
Qofka maxaa riixaya?
Kale akoonkoodana si hadda ha kusii dira 8,500
Waraa waraa Edbiya, ma maqlaysaa?
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu soo qoray gabdhahaas.
Edbi.
Yaa?
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu soo qoray lacagtaas anigu maqanta badankeed.
Waa sax.
Hadda ku dhahay waraysiga markaan fiiriyaba waa isdhahay.
Hadda anagoo ninka Mantaan Cabdulla $9,960 aa nooga maqan, Daahir, rasiidkeedan kuu soo dira, ma fahantay?
Haye.
10,000 meeqadi? 10,525 doolarna Ciisay nooga maqan tahay, rasiidmankeedan kuu soo dira, ma ceeba?
Ciise wuxuu dhahay aniga 8,500 wixii ka badan waxay ku baxeen tigidho iyo waxay ku baxeen howlay ku baxeen, aniga laguma xisaabi karo dhah.
Marka waa 10kii kuna sheegayeen waa gabdhaha marka.
Wait one minute, fiiri.
Waa dacwadda.
8,500 wixii ka badan muu dhahay mise 8,500 oo tikitka ku jira hayaa u dhahay?
Aniga 8,500 hayaa u dhah.
Oo right now waa hayaha.
Haa.
Soo dir dheh.
Akoonkaaga ka qaada 8,000 shalay ma haysane.
Ma noqonaya ma ogta, soo dir dheh.
Rasiidmanka waa laguu soo diraa, Daahirow, adiga isku darsa, ma fahantay?
Marka ninka
Idinka sideedda akoonkiisa u dirsada Salaam Bank horta 8,000 ka qaata.
Fiiri. Abaayo.
Wixii ku hadhay horta gadaal ha laga qaadee.
Fiiri adiga walaalay, maxaan rabaa ma taqaanaa?
Ku maqlaa, ku socobaayo.
Abaayo, hal sano oo kaamile aa ninkan xaal qaraabo iyo
Maxaa ii samaysaa? Mudgala, mudgala Saabarinay, mudgala, mudgala. Hal boos ii banay, gabdhaha adeerka hore yimide.
Haye.
Hal boos ii banay, waa ku jiryaa.
Ninka waxaa isla shaydaanka tuur.
Ah, waa ku jiryaa. Sug, caaway Cabdullaahi.
Haddaba ninka waxaa naqasa qaa'inka ninka reemitaanka waay.
Hadda arkayay. Haddaana arkayay, aaway Cabdullaahi? Waa kanaa, soo qabso, waa saaran yahay.
Ku dhaartay Sabriin.
Waa saaranta Cabdullaahi yow, soo dhawow.
Sabriin.
Waa dhow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudgala.
Ina cala soo roob lagaadaale awalan waa salaama nabadoonka, ma garat?
Waa kaa qaada seeta.
Iswareesta, iswareesta labadiin.
Abtigiina waa horta si fiican ii salaama, ha istaago, ma garata? Si fiican ii salaama.
Maxaa Muuse maanta?
Maxaa Muuse saanu u haynin, yaa kaloo ahaa.
Haye, maasha Allah.
Warkaada keen, xataa xaaladiina ka warrama, qaraabooy.
Waa fiicannahay. Ee ninkii Isaaq wuxuu leeyahay $8,500 ha layga qaado, sawirkayga meel yaa la saarin, lacagtaas meesha ku shuba ha la ii sheego, wax kalena yaa lay weydiin, arrintaasna halkaasaan uga haro.
Okay, Cadaahir, anaa kuu fududeeya, khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen kulli inta maa ku jirto dhan iyo Jeesow iyo gabdhaaya asxaabtaad ana waa salaama horta awalan, ma garatay?
Waaya.
Horta nin arrintaas gabadhan aniga adeerkeeda waxaan ku yiri muddo hal sanaa ayaan aniga nin la yidhahdo Muxudiin Xuseen Miriqo asana qaraaba aanaan gegedayna, ma garatay?
Waaya.
Teen badanna waa ku bixinay, juhdi badanna waa gelinay.
Haye.
Niman badan oo Isaaqoo Habar Jeclaana waa la kaashanay.
Haye.
Nimanka waa la banasheen oolkintiroodeen ugu ballansheen maqaad ku taalla, waa ugu tagnay, niman kaley noo geeyeen. Nimankan oo noo geyhayaana waxay ku jufa yihiin ninkan Siciid Juxay ku jufa yihiin.
Haye.
Walaalkii Siciid Juxa la dhashay ayaa taleefonka laygu dhiiboon la hadlay.
Haye.
Waxaan cirko intii la galayo wuxuu yidhi ninkaas nin daaluma waaye, waa nin saqajaana, xabadna ka bixi mayno, haddaan heerdoodna haddaan lacag ka dhiibnay, naftowna noo keenay, gabadha kaligeedna ma dhiqin, intaasoo gabdhoodow dhacay, walaalow gacali, haddaad Ilaahay taqaanin xagga nagamarow yidhi.
Haye.
Saan u xaajeeyahay oon walaalo gacali dadku ehel waaye. Waxaan ku nin wixii walaal gala wadaagay galeen ina adeero saasa u hadlin, ninkan walaalkaa waaye. Waxaan ku iri dadka malakamida la xiriira waa nimo kariya walaalow xaqaas kaynaa gabadhaas agoontaa miskiinayo la dhimasaan u dhahayay. Alxaasi xoogaa waa iisoo dabaciyey. Nimankii waxaan ku yiri waxay dhaheen waa idin ballamaynaa, waa naga tageen. Hadday reer fimilka oo Ciise Jux ka dhashay yahay waa isku naqdeen. Hadday isku naqdeen mugay muddo naga maqnaadeen, way noo soo naqdeen. Waxay dhaheen ilma adeerayaalow, ninkii waan aragnay Ciise Juuxahay wuxuu yidhi aniga 8,000aan qabaa, 4,000 gabadhaan ugu tegey oo waxaan ku sawirey wax maan kula soo galay, afartii kunna wayga diyaare, idinku la hadla ninkay dhaheen. Waxaan ku dhahnay ilma adeerayaalo, waxaan ku nina istagaashanay oo intaasoo lacaga naga qabo oon caddeyntiisi caddeynti aniga aan haysano ku naqamayne. Dhaqanka Soomaalida noocaas maa, dhaqankana Islaamka maane, xitaa haddaan hadlayno adinku nala jiraan ku dhahnay. Waxay dhaheen waa diyaaro idin yahay jirid ma rabtiina la hadla, taleefonkiisina waa kanaa. Taleefonkiisaan qaadan ilaa wax kalaan samayna ma naqaana. Waa la hadal aniga wiilkale waa la hadalnay, lamada indhoodoo naga soo gala. Hadda markuu idinka tegayay soo u hadlayo noola hadaliya oon wax ka bedelnayn. Waxaan dhahnay haddii aad xoolo islaameed qabto saasna aad u hadlayso oo xitaa inaan tartiib u xaajoono oon tartiib u hadalno oo wixii jira aan isu sheegno oo ilmo adeernimo ulaadan oo soomaalnimo aan u hadalno oo islamnimo u hadasho haddaadan ogolayn, haddaba maasanta iska baxaan dhahnay. Taleefonkii nugu di insha Allah khayrkii. Wuxuu hadda sheegayo siyada kununa uu sheegayo ma garatay? Marka kaas meeshaasaan uga baxnay. Alcumuum hadda arrinta adeega kuu timiday Soomaali idilay u timid ma garatay?
Ninkaan Mataan Cabdulxalab. Ninkaan oo iisoo qoraya qoraallada oo ina hadlayn telefoonka qabanayn warkiisa sii.
Ninka Hermantaan miya?
Haa.
Ninka Hermantaan waxaan kuri duuliye Mantaan waa asigana saqajaanul akbar waa, ma garatay? Wuxuu saqajaanul akbar ku yahay asigaan ka bilownay, ehelnimaan uga bilownay, walaaltinimaan kula hadalnay, waa u tagnay, waa warsanay, hoosaan ula hadalnay. War waxaan dhahay gabadhan adeerkeeda tahay, xitaa ugu yaraan hadday ceel ku socoto maxaad ceel kuga qaban weysaan ku dhahna, ma garatay?
Haye, lacagta saa qaba anaa qabo leeyahay.
Ma ninka Hermantaan lacagta qabo?
Haa, wuxuu Lacagta anaa igu maqanta wuri.
Ma saasuu dhahay? Okay, meel fiicanay maraha isii marka jaanis isii. Waxaan ku dhahay ninkan wuxuu dhahay wuxuu Hermantaanka wuxuuna yidhi horta meeshaan ninkan oo Isaaq wuxuu leeyahay Halifax bankiga la yidhi leeyahay, ma garatay?
Haye, Halifax waa aqaanaa Halifax.
Halifaxyow leeyahay lacagta. Marka ninkan waxaan ku yidhi Isaaq inuu cusay in kale kala ma aqaan, laakiin hadduu isugu cuseeyo wuxuu ku lacagta ay ku tartareen fiisidii waa la helay, wixiyaa soo baxay, intaasoo lacaga soo shub, intaasaa layga rabo horta dadkan ku tartara, ma garatay?
Haye.
Ninkan heer Mantaanaa lacagta lagu soo diraayey. Waad arki doontaa calaamadda waxaan ku yidhi warqadda Halifaxiga isugoo ninkan ma garatay, idoo baawna doolarana loo soo diraayay.
Ana waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haa.
Lacagta ninka reemataan wax lagu dira magaciisa laga rabaa hooyadii.
Halifaxiga waxaan kuri oo ninkaanu usugaa lacagta lagu diraya Halifaxigaan ku dirun dhahayay way calaamaysan tahay. Hadduu ninkaanu siciijuxo uu ku cadday ninka Hermantaan lacagta inuu qabyona one day aan uga qaadayna, one day oo one day aan uga qaadayna oo naga fakama. oo Ilaahay ogyahay.
Hadda wuxuu ii soo qoray ninkii ay nambarkiisa u dambayso ee 65 0265 wuxuu ii soo qoray.
Waa haya, waa haya, waa haya.
Xisaab koobanaa jirta, lacagtu anaa laygu soo diray, anaygu maqanta.
Maku intaas maku yidhi afkiisa ma ka haysaa?
Haa.
Halkaas qoraalo yow naga dhumina. Waxaan kuri asigana maxkamadaan soo saaraan qaa'im alaya suur ka furta oo markaas isaguna waa qaa'im kaloo tuuga. Lacagtana asigaa Sicijuxa wuxuu qabyo hadduu siyada ku qabyo ogyaa siyada kuna laga qaada, inta kale asagaan ka qaadaynaa. Waana mahadsantihiin kullina, waa idin mahad celaa. Sicijuxana wuxuu qabo aniga afar kunan kusoo gala waxa u ahayn sawir ana ka yeeli mayno. Berkey waxaan uga yeelaynin Siciid gabadha dacwadeeda xitaa hadduu inta dowladda u geylaya makareeshinka geylahay oo wuxuu bilaabay xitaa lacagta qaaran cafi lahayn, laakiin maalin hooskii makareeshinka ma tegin. Marka si afar kunaan ka tegaynaa ka yeeli mayno. Hadduu wax u bilaabay oo qarash dowladda gasho anaka wax baan fahmaynaa, ehelnimo aan naqaanaa, waan ka tegi lahayn. Laakiin Siciid dacwada yoom hooskii uma bilaabin gabarta, ma garatay?
Siciid ma dhoofino, Siciid ma dhoofino.
Waa dhoofiya, laakiin dacwadii ma bilaabin abtiyo macaan. Afar kuna laguma tago Kenya.
Okay, dhegeyso. Ingiriiska ma joogta? Dhegeyso haddaba shiikow, dhegeyso shiikow.
Waa ku maqlaa.
Ingiriiska ma joogti?
Nacam.
Ingiriiska dadka marka u dacwoonayaan waxaa laga qaadaa $3,000 tigidka dhoofitaanka, 700 loo yaraa laga qaadaa. Ma bixisa lacagta?
Haa, okay, aad u maadsantaha. Waa waxaan fahmaa, waa kuu jawaaba, jawaab nadiifaana ku siiyaa.
Haye.
Okay, in adeerkay khayr Allah ku siiyo, kulleba inaad tahay lafoyntaas tahay waan qiyaasaa. Waa runtaa, 3,000-aa laga qaadaa, beenta ma waa sax, laakiin lacagtu waxay ku dhimahee oo qofta xitaa 3,000 lagama qaado, 5,000-aa laga qaadaa, laakiin 5,000 waxay ku dhimahee markii qofta dacwada loo bilaabo, dowladda uu dacwadi ka bilaabo, ma garatay, oo makareeshinka geeyo, looyar lacag siiyo. Ninkaanu marka waa sawirad, waa soo galo, waa safariya, been maaha, waa sax, waana runta. Laakiin ninkaanu waxaan ku uri dowladda agteeda yoom hooskii ma dhegsano, dacwada uma bilaabin. Lacagtii marka minis waxay nooga dhimato ma hayno. Waa kaa saaxiibkay.
Soobka, okay, waay, isagu hadda wuxuu ku dacwoonayay qolka markuu saaraa. Waa mahadsantahay oday Cabdulaahiyow. Wuxuu yidhi anigu gabadhaas xitaa interviewgii way martay oo imtixaankii iskuulkay maraysay, waqti bay naga qaaatay inuu ninkaas dacwadda xereeyey buu sheegay. Horta anu mid baan idiin sheegaya, ninkaas intuu dhoofay sideed isuga bismillah kuna uu sheegay. Horta 5,000 waa sax, 3,000 waa dhoofitaan, labada kunna waa looyarka iyo lacagta uu waraaqu xareynayo looyarku u qaataa. Hadduu looyar fiican qaadanaya waa £700, £700-na waa $1,000.
Waa sax.
Qofka agencyga u tagay waraaqaha maalin walba xareynaya £500 buu qaataa, waa sideed, waa $700. Waa sax, 3,000 wuu ku dhoofaa qofku. Lacagta inta kale xawaaladana dhigtaa. Lacagta inta kale maxaad xawaalad u dhigan weydeen? Intaa maxaad lacagta kale isaga ugu dirteen? Sababa ugu dirteen isagaan dacwadda xareyn.
Okay, waa kaa shaafiha saaxiibkay, waa kaa shaafiha. Meeshaas waa sax. Waxaan ku wax bartooda way ku jiraan inay dadkan lacag kala dhigtaan maahay eeday. Gabadhan gabadh iska miskiino iskiino da'yar waa walaalkay. Qaladkaas waa ka dhacay, been maahan. Waxaan usoo noqonaynaa taas, waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaa xawilaadda, waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaynaa Siciid hadduu lawyer intuu tago oo hal shilin ku bixiyo gabadha dacwo bilaabo, inaan la dhil garaynaan ogolnaa, ma garata. Laakiin Siciid marka waxaan ku ug tegayey oo gabadhan aadayo inuu wax u qabto ama oo wax sameeyo ugumaba talagelin, inuu lacagteeda iska cuno, iska farsamaysto ugu talagalay, lianna lawyer uma tegin, dowladna wax ugama bilaabin, makireeshanigama ma rogsan. Marka lacagtii waxaan ku cafina male, taas waa taasaan kuu sheegay.
Oday Cabdilaahi ow, dhegeyso adeero. Eeg, ninkii wuu dhoofay, sax, lacagtu ku dhoofay baad siiseen, lacagta dambe sabab baad u siiseen, waay, sabab buu qaatay.
Ee waaba kuu sheegay abti, waxaan ku cuntan waa cunug yaro agoomo, waxaan ku indhamadooba waaye, xoola weligeed waxay ka heshay intaasay ka heshay intana. Ninkan marka uu tago sawirada lasoo galo, wuxuu isaga dhiga nin shiiqa oo waxaan ku aamina oo waxaan ku oo makaya madiina waxaan ku aan ka bixin isaga dhigay.
Towta ninka Abgaal qaadanaya, ninkan Abgaal xaw ka soo galay.
Kalsooni u siisa abtiyo Abtiyo waana gabadhtina gabar yar waaye oo qof qaankaara xitaa maahan.
Waaya, gabadhan qaangaar wey, intaasi qaran leeg tahay, waxba kama maqnee. Odayga meesha joogaa, odayga meesha joog, odayga ninkan kale Abgaale lacagta qaatay, sidee buu lacagta usoo dhex galay, adeerow?
Ninkaan wuxuu uu soo dhex galay sida anaka noo sheega, waxaan ku yiri ninkan Isaaqoo Siciid Juxaa asigaa keena ninka Hermantaanaa keenay oo xiriir iyo kaa lahaayeen.
Asagaa keenay, okay. Dilaalka lacagta lagu leeyahay Total ba.
Ninka reer Mataa waa kulli findi cindi gel niyo tamarta.
Ha usaa keenay. Ninka Hermantaanaa Siciid Juxaa noo keena maahan.
Waa ninka Abgaal cilmo duba, ha isagaa lagu leeyahay.
Ninkan ma aqaanin.
Uu keeni karaa gabdhaha nin aaskuusta ah suu u keeni karaa gabar?
Arkuleysta maaha iyada, arkuleysada ha cayniyo odaga. Ciise waa garbaxa daahiro, qabyaaladu yay ku qaadi, qabyaalada ku dishay wase maanta waa maxkamad garsooraata ummadda dhexda u tahay baastaryow. Ha odaga ha ku soo gariirin. Odayg wuxuu ku wixii aan qabo waan bixinaa buu ku yidhi. Waryaa, ninka waxaada iimaan kale waa Abgaal.
Siciid ha baxshee, muxuu uu leeyahay hadduu anaka wax noo bilaabo, qarashna gelshay oo makareeshin tegey oo wax noo bilaabay oo gabarti, waxaan ku yidhi makareeshinka warqadow yoom looyar ka qora hadduu keeno ama makareeshinka diidma ay siiyaan ama ogolaasho diidma ay siiyaan, hadduu noo keeno xataa uga heraynaa, laakiin wax nooma bilaabin abtiyo macaan adiga laftigaaga xaqa fiiri.
Wallaahi Cabdilaahi, horta mid baad ku saxantay, Cabdilaahi, dhegeyso.
Ee xaqa fiiri.
Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin, Cabdilaahi, ma maqlaysa? Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin oo Home Office tegin oo lawyer qabsanin oo warqadaa bilaabinin oo aanu arrintaa bilaabin, lacagtaa waa lagu leeyahy.
Ha, waa ku maqlaa.
Ilaa maalina waa if, maalina waa akhiro. Inantaan agoonta xoolaheeda inaan doojino inaad waa khalad. Dhegeyso.
Hada saxiix.
Cabdilaahi, qabyaaladda intaa iska daysaan horta dhegeysta, qabyaaladeeda qaaday idima dhigta awiyow.
Aadan kuu fahamsana saaxiibkay ilaa
Dhegeysta, runta idiin sheegaye.
Haye. Haye.
War ninkaasi hadduu lacagtaas inaad gabadhaa u dhoofay oo u tegey oo dacwadaas iyadoo kala bixisay, lacagta $3,000 lacagtaa ninkaa laguma laha, wixii kale wuu soo celinaya. Aad siiseen khalad baadna u siiseen, laakiin ninkaasi hadda dhegeyso.
Okay, waa diyaar. Waa
Cabdillahi.
Waxaad taban sheeg adaan kula hadlayo adiga. Muudka soo bax, gaal jecelay, gaal jecelay. Halow, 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 calow. Muudka soo bax, muudka soo bax, muudka soo bax.
Daar she stuck, internetka stuck ku tahay, ma jeedid?
Hadda ma caawis gabadha naag weyn matid miya?
Teeda kale cabasho ma ku hartay Xalay cabashada dhan kuu sheegtay, Daahir.
Adiga hadda waa ismaqlayni hadda. Waxaa isbedelay hadda, waxaa isbedelay saa isbinaya, waxaa isbedelay.
Waxba laisma bedelin.
Qaabka dib baarista
Dhanuu u jeerjeeraa.
Qoray meel yaallo qooraan wax tirin loo yeelaa tiri
marka la baarayo
Dhano dhano u jeerjeeraa odayge, waxba isma
wax weyn isbedela caawa.
Ee soo laabato balsuge.
bedelin xalay horta noo sheegtayba lacagaha ay
Qaabka
Wax weyn isbedela walaa
qaadatay.
wax baarista gala baarista socoto Baarista la qabsada, wax iga barta.
qoray meel yaallo qooro loo yeelaa tahay kelmadaas baleeg.
Qaybta caydaa idinka baranaya, qaybta wax baarista ana iga barta, iga dhegeysta marka wax baarayo oo ku jira arrimaha kiiska qaabkan u wajahayo.
Laakiin ninka codka u soo dirtay daar Waabay caydabe, qori aan waxba tarin baa tii qoona loo yeelay baan tiri.
Qiimeeya waxbaa iga fahmaysiin.
Mad maqlay codka cod kala dhigaysa.
Iyo qanjacqaniisa waa sheegtay.
Waa la sheegayaa de waa la sheegayaa wuxuu doono wuxuu doonaa la leeyahay.
Qaniis bay ku tiri haddana lacagta biilka wuu bixinaa miyaad ilaahay ka baqayn?
Haye gabadha may maqlaysaa codkayga mise codkayga maqlaysa?
Asaga
Lo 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 gaal jeclay.
Sanab camal u taagantaa qadka waay noo.
May maqle?
Maba kuu jeedaba, codkaaga iska gaabisay telefoonka.
Alo. Codkan xidhaa sug, muuqaalkan xidhaa sug.
Qadkii eber korna u taagay.
Kor u taagaa i taagantaa baadiyo bay degan. Hadda xaafadaas waa kaaraana lagu leeyahay, qad la'aanta ka jirta, fiiri.
Deeq jeeso xaafadiisa.
Daqiiqa miya?
Ah, midka curudka waa kasoo guuriyey codkiisa waay.
Hadda kaaraane Wuu asgay habarkii dirsi diris la soo noqday.
Marle caadi
Febiano soo degay uu yiri Febiano.
May maqlaysaa gabadhi? Haaya, maya.
Soomaaliya meesha ugu qadka fiican dayni
Weesadayda ii keena ayada aan ku ahwaayeene.
Shubtay waa kaa shubtay.
Wax markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaya ma waasho mana walwalaalo Aniga iyo walacna waan kala wala ya.
Hawaab ka duula mara waasho mara wareero. Naxariisna waan kala wareegnaa dhe, mara waaso mara wareero, naxariisna waan kala wareegnaa yaa.
Weesadayda ii keen maa dhaweydaan ku ahwaayeene. May maqlay codkayga? Halow, halow, halow.
Qadkii eber ahniyo.
Maqlaa, waa lagu maqlaa, qadku eber maaha, waa lagu maqlaa.
Codkay gaabisa. Codkay gaabisa awga la gub.
Inanta necab Nasiibka.
Codkay gaabisa awga alla gub. Codka dheeray awga alla gub.
Haddii xariifada saas ku baxdo, wallahi qadka iga xun ku baxdo.
Shakiye, ani waa shakiye.
Badanaa ma istaaga. Habad eber waa wallah.
Eber maahe, adaa banaaya kaa qaldantahay sameecadda intaa dalacato.
Maxaa jiro?
Yah.
Maxaa ka wadaa marka dhagool maa la hadlaysaa? Qofkan waaba okay maahan ba ninkan.
De iyadan oo kaheen codkay
Xaluu raadinaya laakiin
Adi abiyo maskaxda tartiib microphone-ka bo please gaabe. Maskaxda ninkan nooga dhex hadlaya.
Hay dhagaha ka saarin adeer daarula, codka ilaahay saa weyneeyo waxa 9 bilood baa ku dhashay.
Maba iigu jiraan dhagee, walaa xawla walaa quwwata, tartiib u hadal bo.
Dadka isbitaalka jiifacaya bukaanka. Inna lillahi wa inna
Hoos soo hadal baa lagu leeyahay, masaajid baan ku jiraa masaajid.
Ilaihi. Meesha nagula abuusaya abuusa ku noolnaa.
Wallahi Yasmin inaad may wallahi xataa xarka dhagood iguma jiraan, ka waran. Iska gaabi laakiin aan haa noqo.
Okay, waa Balaa soo laabato. Hoosna naga dhegaysanayso oo na maqlayso oo ku dejiyey. Waxaa laga yaabaa kool dhuu soo galay oo saa nagu maqli la'dahay. Hal mar oo kale wax soo qor aan ku soo qabto saan sheekada u gebagabayno. Qofka markuu kool soo galo Taleefanka ay wataan ay gataan ciddan waxaa leeyahay tigna la dhahaa, tigna tignay wataa tigno.
Dumarka haddii xanaaqaan waa ciyaalay noqdaan. Wallahi gabadhaas ninka qalbiga May walaa fiiri daaru, dumarka haddii xanaaqaan wax ma xeeriyaan. Qoray meel yaalo qoro loo yeelo bal kelmadaas.
Tigteena waa jirta naag khatar soo mara jirta. Telefoonka 3 3 10 waa jirta qabtaa.
Xilligaas ma dhalan ba Yaasmiin.
Tiriitan beri anigaa barca la tegay, cidii soo wacda waanigii waaye daahiro, inaa lillahi wanaa raajicuun. Sow telefoon ba cidi Burco dhan ma seetaba, ana 3 3 10 baa la tegay 2002.
Dadku waa moobila ma haystaan. Halkaas dhinacaan sudhay, dhexdana waan iska xidhaa, waddadaan saa usii qaadaa, cidima soo dhaco, cid ma garaaco. Subaxii dambe, maalinta waxaa samey maad garanaysaa? Midaa ilmaadnimo meel maray, wastaadaan lambarkii ka qortay moogta daayro. Saa marku saa iga dhaqaaqa, nambarka i qoraa, saa marku iga dhaqaaqa baa wacay: "Halow, haa, waa kuwa horey ninkii kaa tegay imika fiicanta walaalo, oo maxaad rabtay?" "Waar waxba walaale, soma wacni, telefoon baad sitaa, telefoon kala qorane." Wuu dhigay. Ninkana nafarkuu ku raadsaa telefoonka, waa wastaad, guryuhu dhisaa, waa kuwa guryaha dhisaa. 3 minid ka bacdi waan ku celiyey. Gaari mobilkana $5 baa dhex fadhida. "Halow, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "War waa inankii walaal aadinka ilmaadeerka adeer iska waran," ubaa dhaha. "Warna callaa adigiyo aaba ku yaala, maxaad rabtaa?" "Maxaan rabaa? Telefoon cid kala sidataa walaal ma jirtaa, wacaa ma jirto walaalo." Shirkadii buu la hadlay, STC. Waa ku wadhiyo ninka ah laga qabto kowdhade dairo STC bu waa ninka ah laga qabtay buu yidhi, ma garanaysaa? Ninkaasaa khaati ka taagan.
Waxaa jira Muniir Abasate.
Yaa.
Ilma Abasataa agataan maqla STC waagi.
Haa, STC diiba markaa ninkii baa STC baa igu tiri, nambarkaa maxaa lagaa siiyaa?
Ay gabadha aaway, gabadha wax soo
Ilmaadeer baan nahay baan kuuriya, ninkaas carwakaasi hadda firo. Subaxii dambe waxaa lay soo qoray qaar aan ilmaadeer nahay oo degan meelaha meesha Berbere deganoo telefoon haysta. Kuwii baan garaacay, xaafadii baan wacay: "Salaamu calaykum walaalo." "Calaykum asalaam." Reerka waan kala dhigtaa, habareere ka waran baan cabaar ka bacdi ku dhahaa, habareere ka waran, habareere ma fiican hada waan dhigaa, ku celiya haddana. Waan ummaddii baa khaatiga istaagtay. Burco telefoonna ma jirinin. Markii dambe waxaan iska isticmaali jiray, ma garanaysa, yaa garanaya, maskii ku jiri jiray, mas baa ku jiri jiray, gaam yaroo masa oo wax yar dham dham cuna. Yaa xusuusta horta wixii ma garanaya, weligood may soo gaarin dad kale. Waa wiye ilaahay kaalid gurid, qarax baa ku socday, xitaa may arag tiri tiri tag.
Waagaas qarax ma jirin, tii qarax ma jirin.
Xoogaa iyagu ma garanayaan miyaa?
May, qarax ma jirin. Hadda ka hor waxaa dhacday nin ciidagalaha Ingiriiska yimid iyo Telesomtaa ka dambaysay. Telesomtii Qadar Cagulo cod ku duubay: "Walaal, telefoonka aad soo wacday, qofka aad soo wacday hadda waa mashquul, ku soo celi mar kale." Naagu qabo unbuu garaacdo, telefoon soo gado, ku lacag u dhiga xawaaladda. Telefonkii bay qorto: "Waa kaa xabiibi, telefoonkaas baan leeyahay, hadda kadib iga soo wac." Meesha mid dhega la yidhaahda meeshiisa ku qayliyo unbuu garaacay. Aqal xaafadii baa wacayaa: "Telefoonka aad soo wacday hadda lama heli karo." Baaryaha ninka muxuu ahaa? Sugbal madheehiga. "Qofka aad soo wacday hadda waa mashquul." Waa gabadhiyo oo gabadhiyo markaa telefoon ku mashquulsan oo garaacay: "Qofka aad soo
Siday ku taabataa laga yaaba, ma garan haye.
Qofka aad soo wacday hadda waa mashquul, ku soo celi mar kale." Oo maxay kaaga qabanaysaa markaas? Dhaga dhaga. Wallahi bilaa true story. Asoo intii ka dhiidiyu soo degay ayaa cutub lahaa ninka xunkaa lii geeyo, naagtiida ka dhex hadlay. Naagtii ormaya waxa waa telefoon dhanbe wax ku xiran oo muxuu ka wada dhaqan xumaa. Naagtaas soo lama heli karo. Waa mashquul. Oo maxay mashquul ku tahay?
Odayga reer Burco maaragtay, intuu midsodogii ku imanay ku oranayo: "Adar, xalay oo dhan dhan waan ku soo garaacay, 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 adiga wiikaa geli waayo, islaantii ii galay."
Taasaa qalad ah. Taasaa qalad.
Daahiro, lambaraa kuu soo diray.
Wallahi dairo waa true history waree dairo.
Taas waa qalad.
Wiila isoo wacay, wiila isoo wacay.
Xaloo dhan waan ku soo garaacaya, garaacaya, garaacayo.
Ree Hiloole eh.
wiisa kaa geli waayo.
Biya bahamar ii kaadi. Wiilka ree Hiloole wuxuu igu dhahay odayga shal aad soo saaras gacmaha go'naa, ma xasuustaa dharka dhaqaaye? Aad dad lacag ugu dhiibeen lambarkiisa, marka ma hubno lambarkaas miyaa mana hubsanaysaa lagu dhahay.
Okay, haddaan
Lacagaa loo aruuri.
Haddaan wacaa, dhegeyso.
Odagaas ani kolley waa aqaanaa, iraanteeda arki jiray.
Odagaas walaagshe Mursado waa lamrumi ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaaska been kuma sheegaya, yaraanteydaan kuleeyahay waa arki jiray odagaas.
Wallahi Mursada, wallah.
Taasaa had wiilasha igu dhahay Mursado waa.
Ani wallaahi waa arki jiray yaraanteeda. Horta qabiilku yaa ma aqaano. Ciyaal ahaa.
Marka qabiil ma noqon kartaan? Waayeelkiini baa dhar dhaqaye oo naagaha korkood dhaqaye.
Oo naago dhaqaaya ka waran.
Daahir baash baash.
Hadda biyo bal u kaadi.
Hadda Yaasmiin xaa ka
May, wallaahi oo bilaa talaahi Mursado waaye. Mursadan waxay ku tahay Fucking laangaab iska dhaafee, midgaad tihiin because oday masaakiin eh aanaaga waxaa leedihiin Laandheeraa nahay haa, anaga murusadana murusada waa gaajo, cidda keliya oo qadeyno haddaan ii sheega arag hadda odagaa masaakiinka ah.
Fiiri, Ilaahay wejigiisa gorgorado dhaqaa.
Odagaan yaraanteedu arki jiran ben ilaha caayo wallahi alcadiim.
Murugsada waay.
Weliba si fiican u xasuustaa.
Fiiri.
Kursi wheelchair ku fariisan jir wallahi.
Toban iyo laba sano Oo wuxuu u dhaqaa naagaha xaafadda dhan ku dhaqaa 12 sano.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ka waran, ilaah nagu daayo.
Weliba odagaan reer gubto ah soo horta, reer gubto soo maaha?
Oo tanaa ugu daranbo yaa samee soo gala hadda kaati.
May gubtaa deganaadi ayaa sama keliya gubtagaan.
Gubta aan same 90% aan sama waay bo hadda ku sheega Murusade kama degan.
Cabdi Ciise. Cabdi Ciise mise Ciise Cabdi, Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi Mursado lama jiro, Daahir.
Maya, meesha Ciise Cabdi degan xaafadda.
Aniga meeshaa ka hadla, Daahir, garaashta waa garaashta wallahi billah, odagaan si fiican u aqaanaa wallahi.
Koley
Cid kale weydiiya xataa.
Ii kaadi.
Waa arki jira odagaan.
Mursadiyaa message ii soo diray, suga.
Laakiin wax walba waxaa igaga daran damiir xumada.
Ilaah baan ku
Museygaas rajistiinka loo dhiibaa, rajistiinka dhaqaaya, wallahi taasaa wax walba iga daranaya wallahi billah. Dumarka maxaa ka qalda ayaga arxanka maxaa ka
Mursadow, arrin idin hayaan maada riyaalow mursadow.
Qalda may mursada Soomaaliya dheh.
Maya wallah, mursadow qofna ceertoobi maayo, gaajadoo laga baxayaa. Ilmaha riyaalo wax istara, xasidnimo iska daa dhexdiina ah wallah.
Horta salaamu calaykum, waa ina salaamayaan.
Aniga weliba sanadkan waxaa rabay madaxweynaha Soomaaliya noqotaa, runa ishiga waa tanaa gabadha. Madaxweynaha Soomaaliya idin rabay, laakiin qasabka faqriga ah oo heerkan gaaray xasidnimo iyo cadaawad, qof oo waayeelkooda uu dhaqaayo, qof oo waayeelkooda uu dhaqaayo dharka maa ilaahay kugu dhaafsiiya.
Daahir ii war, Daahir ii war, see tahay?
Laakiin rajistiin waaweyn ay u geliyeen baaldiga, rajistiin waaweyn, taasaa qalada.
Rajistiin iyo gorgoradaha ka daran wax gorgorada ku gureen.
Dumarka maxaa ka qalda marka? Rajistiin 48 arka lambarkiis ba.
Dhaaway asheeyow.
Odagu ma reer buu shaqeeyaa?
Waxaa jirta asheeyow.
Daahiro, Maxaa ka khaldan?
Ashey, may maqlaysaa?
Reer buu shaqeeyaa.
Gabar kaleetaa kuu keenaya ayadana oo Murusade ah oo degan maaragtina marka Afgoye loo socdo, maaragta Afgoye markii loo socdo Meesha oo buushash.
Horta soo celbure. Hadda Soo wacana caadi isku soo wacana markaas ay sheegayso. Sug.
Ma sheegaa hadda waxa dhan?
Ma soo ma waa soo wacay markaas anima ii wada sheekada waa soo wacayso. Museyga xalina.
May hadda kulli aan wada sheega hadda daara xataa, daara xataa.
Hadda qof ii sheega askariga caadi u sheegay marka anay dhex marin.
Naga daaya dee muudka, maxaa muudka noo saaraysiin? Maxaa qaldan?
Naaqa wax ku saar, laakiin aniga ay dhex marin, caadi u sheeg. Laakiin hadda musey sheekadiisa taagan, tanaa taagan, tanaa dhamayno.
Ma Yaasmina muudka isaaraysa umaleyna.
Maya.
Inaad ma ceel Waxaa ku dul furino.
Hawar, maya, hawar, maya, maya.
Hadda maxaa qaldan hadda, habar macanta?
Ma odaga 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 wax laga soo qoray.
Ma yaabana. Odaga maan odaga maan odaga Odaga meel kale ku mashquulshan yahay.
May ceelbure.
May odaga ima saaro, odaga waa jecel yahay
Inaad ceelbur maya kiis hadda museyga
Mudkale mudkale sheekaan hayaay. Odaga waxaa la dhahaa guriga ugu weyn oo Muqdisho ugu yaalo, kiraa gurigiisa looga jiraa. Marka sheekada masii sheekan odagan naftigiisa.
Wallaahi Yaasmiin nana been kuu sheegeen, museygan si fiican u aqaana, wax laga sheegaya wax sax maaha umaleeyaani, arrinkan sax maaha arrinkan.
oo mursadaan ku
Ninka video ka duub waa la xiraa la dhahay.
Haa, arrinkan wallaahi Daahir sax maaha.
Odagaa nintay gaajasnan he.
Macquul maaha wallaahi, wallaahi aan ku dhahay.
Ku yaal nacala midgida ku yaal, maxay qiil raadsan?
Maya. Daahir Calasow, firi, Daahir Calasow nin waxna waa media dadka media iska soo dhigtaan, laakiin museyga anaa si fiican u aqaaniyo, wallaahi aan ku dhahay.
Saaka lacagtii saaka
Odagaa lacag badan oo haystaa la Daahiro.
Ninkaan nin baa xataa qabi kara maaha.
Odaga si u qurux badan arag, odagaan gaajo kama muuqato, Daahir. Kaat.
Ma maqlaysaa walaashkeyow? Ninkan nin baa ay haysa maaha walaah.
Wallaahi oo bilaa guri weyn wuxuu ku leeyahay Kiraan loogu jiraa.
Abti aniga firi. Aniga Soomaaliya firi, aniga Soomaaliya 20 sano ka hor ay ugu dambeysay
Abti wejigiisa qof baahan uma eg.